Dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood guud ahaantood waxaan halkan uga soo jeedinaynaa, maanta laga bilaabo qofkii mandaraq baa ugu yaree dhul ku dhufta in sharciga lasoo qaban doono, lana xidhi doono, lana ganaaxi doono. Waa nin mid sidaas dhisaya maaha, waa ninkii mandaraq ku dhufta. Mandaraq waad garanaysaan wuxuu yahay, ama majarafad ku xoqa ogolaashan la'aan, in gacanta lagu soo dhigi doono lana ganaaxi doono. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciddii cabasho qabta ama ciddii cid kale ay wax isku haystaan waa inay sifihii sharciga ahayd soo maraan, dowladda hoose yimaadaan. Waa in sharcigu shaqeeyaa ee maaha inuu shaqeeyo inuu qofku sharciga gacantiisa ku qaato. Maanta laga bilaabo, taliya qaybtana waa nala fadhiyaa iyo ciidamadii kale amniga, in maanta laga bilaabo cid sharciga gacanteeda ku qaadanaysaa in aanay jirin. Ciddii sharciga gacanta ku qaatana waa cidaan waxba lahayn baan anagu aqoonsanaynaa. Taasina waa sidaa dadweynuhu saa ula socotaan. Hub magaalada lala dhex maro ama hub garoonka lala tago isna waa mamnuuc. Waxaa kaloo aan dadweynaha u sheegaynaa dhowaan inaanu soo saari doono liiska dad ah dadka dhulka ku habsada ee ku habsadayaasha. Waxaan leenahay liiska gacantaan ku haynaa, dhowaanna warbaahinta loo soo bandhigi doonaa dadka magacyada iyo sawiradaa leh, in aanay maxkamad iyo dowlad hoose cid u garnaqaysa iyo maamul gobol ay tagaan iyo hay'ad dowladeed intaba waa la dhigaya haddii lahaydmo. Dadkaasina yihiin dadka caadaystay inay dhulka ku habsadaan. Dhowaanna liiskoodii waanu soo saaraynaa. Wax garoo loo qaadayaana ma jirto. Waa nin ku habsadaa, waa caadaystayaasha. Kollay kuwaana dhowaan liiskaaga waxaan leeyahay ninkii caadaystow liiska iska eega dhowaan haddii lahaydmo, dhowaan baan soo saari doonaa. Marka waxaanu hadal dheer iyo baaq dheer halkan ugu diraynaa in sidaa sharcigaasi uu shaqaynayo, in sharciga loo hoggaansamo, in sharcigu sarreeyo. Doorasho waxaan ku gallay in sharcigu sarreeyo, baynu 80,000 oo cod ku hellay. Maantana sidii buu sharcigu u sarraynayaa. Markaa dadweyne reer Laascaanood waxaan leeyahay sharciga u hoggaansama. Maanta wixii ka dambeeya go'aamadaas waa go'aamo adag.
Xaaladda dhulka horta meelo waa horumar, oo haddii dhulka la dhisanayo ama dhismaha gobolka soconaya ama xaydaanka qof waliba uu doonayo meeshii dhulka ahayd ee uu ku noolaan lahaa ama inuu helo, waxaa u fiican inuu sistamka sharcigaa u maro. Waxaan uga digayaa dhallinyarada ama dadka dhulka haysta aan sharciga lahayn ee marka ay qofkii sharciga dhulka u lahaana u yimaado qoriga u qaadanayo. Nin dhul lihi sharci qori ma qaato ee sharciga ayuu ku dagaalamaa ama sharciga ayuu yidhahdaa yaa dhul sharciya, yaase dhul bixiya. Labadaasuu xasuustaa ama waa kan sharciga dhulkaygu. Waxaan uga digaynaa haddaanu nahay taliyaha qaybta buluuska gobolka Laascaanood ahay, waxaan bulshada gobolka uga digayaa dhallinyarada dhulka ku caadaysatay inay qori ku haysato ama ku boobto ama ku haysato ama ay ciddii lahayd dhul lahayd ku dhibaabaysato ama ku habsato in sharci deg dega laga soo saaray, oo taasina ay tahay mid nabadgelyada waxyeelaysa haddii qori lagula tago dhulka.
Dhibaatooyinka dhallinyarada caadaysatay inay hub qaataan oo tagaan dhulka la tagaan oo ay ku habsadaan ama ay cid kugu duulaan, inay arrintaas ay ka waantoobaan. Dadka sida sifada sharci darrada ah ku jeexanaya dhulalka ee doonaya inay ku dhistaan, waxaan u sheegaynaa halkan maanta aan u marinayna in tallaabo sharci aan ka qaadi doono, in waxa weeye sharciga la waafajin doono, in lagu soo rogi doono ganaax laga qaado oo aanay bixin karin. Sidaa darteed waxaan doonayaa inay ka waantoobaan waxyaabaha sharci darrada ah ay kula kacayaan dhulka iyo dadkaba. Ciddii dacwad qabta ee ka dacwoonaysa dhul ka dacwoonaysa inay soo marto nidaamka saxda ah, timaado dowladda hoose, dacwadeeda soo gudbiso, la dhagaysto, lala arko waxay ka hadlayso iyo waxay ka cabanayso. Haddii aanay waxba lahayna, dee sharcigu wax siin maayo ciddii aan waxba lahayn.